Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakada laga barto cilmiga multimediaha ee haqabeel.com, islamarkaasina idinku soo gudbino barnaamijyo waxtar u leh bulshada. Barnaamijkeenan oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha aynu ka sameyneynay indhoolayaasha, waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid ah maansooyin jacayla, islamarkaasina uu inoo soo gudbin doono Abwaan Maxamed. Maansadaasi oo la magac baxday "Goortaan Codkaaga Maqlaan Aragga u Cawda". Ila daawada.
Inantu markay dhoofaysay gabay baan sii faray oo aan anu adigu markii inantu habeenkii ay maalintii ay dhoofaysay habeennimadeedii ayaanu xaflad qabsano. Deetana xafladdii aanu ku yarraagno habeenkii maalinimadii markay airportka aadaysay ayaanu ballano. Deetana markaasay telefoon isoo dirtay, duhurnima ay ahayd. Hees waxaa ku jirtay barnaamijka Bandhiga Raadiyaha la odhan jiray oo
Idaacadda Muqdisho ka bixi.
Radio Muqdisho ka bixi jiray ayaa hees waxaa ku jirtay xubintii ugu dambeysay oo ammaano alla inay yahay, aakhirana waa isku arki doonaa. Deetana inantii macasalaameynteedii iyo telefoonkii baa iyo heestii waxbaa isu kay galayo. Deetna telefoonkii baa iga dhacayo. Deetana gabay baan markaa inantii faray.
Kaaga soo baxay.
Ha. Waxaan inan yahay cishqigu waa beli iyo caashiq kuu yimi. Inan yahay cishqigu waa belo iyo caashiq kuu yimi, iyo waa cudur lafaha kaa galay iyo meelaan la cadayn. Waa cudur caloosha iyo wadnaha caalir ku abuura, waa cudur cuntada kaa jariyo ceyshka oo idil, waa cudur hurdada kaa ceshood la cadibnaataayo, waa cudur qofkuu caawa helo lala cajiibaa. Intaasoo calaamada ayuu caashiq leeyahay. Cilmi weysagii hooyey oo layla cid dhigay, cilmi weysagii hooyey oo layla cid dhigay, ana caymadoodaanahoo curuqi naafe. Cisho noolba adigaa qalbigu kula caweeyaaye, cadceed subax lamoodiyay midaan caashaqaa tahay. Goortaan codkaagaa maqlaan arag u cawda, caadil baan ka tuugaa indhahoo caadka laga xubsho inaan mar walba ku arko bal. Goortaan codkaagaa maqlaan arag u cawdaaye, caadil baan ka tuugaa indhahoo caadka laga xubsho. Cudoonay tallaabada markaad aayar celinaysid, cududiyo habboonay markaad cagaha qaadaysid, xuuran cayntii aakhiro ayaan kugu ciseeyaaye, carrigaan ku nooliya ilaa cidhifka Nairobi. Waxa inan caddaan iyo madow caadil ku abuuray cindigayga maan gelin. Mid kale waad ku ciilbixiyo oga wey nafkuu ciirsan oo caajistaanah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa maansadaasi jacaylka ahayd ee uu inoo akhrinayay Abwaan Maxamed inaad ka faa'iidaysateen. Markan waxaan u gudbi doonaa maanso kale oo magaceeda la idhaahdo Haatuf, iyadana ila daawada.
Waxaa jirtay in misena shimbir ii yimi habeen habeenada ka mida markii inantii dhooftay oo anigu aan si i yar ma garanaysaa, anigu de awal nin cad oo iska yar buuran oo kumbucsan baan ahaayo, yar qurux badan oo deetana anigoo yar fikiray oo inantii dhoofkeedii iyo jacaylkii oo igu soo baxay.
Markaas yara Bedelay.
Haa. Waxay igu helaan oo islaama reer Xamar oo aanu darisa inay yidhaahdaan, "Ya akhi Maxamed, baryahan waa caatootay, maxaa kugu dhacay? Shambacayn maa kugu dhacay, maa ku helay?" Shambacaynka waa cudur carruurta toddobaadna samadaa geeyo buuriye, toddobaadna caateeya. Oo aan si isaga yar murugeysnahay ayaa habeenkii dambe shimbir yimi. Deetana shimbirkii baa wuxuu yiri, "Niyow, maxaa kugu dhacay?" Deetana waxaan xasuustay in shimbirka fariime la fari jiray. Adaa hudhuduyo hawada maraya, haweeye hadal bay ga gaadhsiinaya. Shimbiryo ma duusha ma dabayla raacdaa, dadka ma u adeegtaa iyo Dunida idil adaa meeshii la doontaba adigaa u duulay.
Galeydh oo kale.
Qabrigii Boodhari hududku u direeyey Hadraawi iyo waxyaabahaasaan xasuustay.
Aad iyo aad.
Deedna waxaan is iri, bal shimbirkan Bal u waro, u warrano, waxaa kugu dhacayna u sheeg, adeegsano oo bal inuu qofti fariin kaaga keeno.
Adna wax far. Kaaga geeyo.
Deedna anoo shimbirkii u warramaya waxaan idhi, midii dhiigga miirtoo qalbiga iga dhex maaxaysay, midii dhiigga miirtoo qalbiga iga dhex maaxaysay, dhaawaca midii aawadeed dhuuxu iga daatay, dhaydiiyo midaan aawadeed dhuuniga u diiday, goortaan u dhuubto cuntadii ii dhadhami weyday, goortaan u dhuubto cuntadii ii dhadhami weyday, iga dhooftay inantii wadnaha igaga dheehnaydee, adigaa dhul dheer tegi kariyo meelaan loo dhixin, daruuraha adaa dhaafa oo mii ka orod dheere, adigaan dhaqsado kaa rajayn dhayma daawo leh, shimbiryahu dhambaalkaygan qaad dheegag bay dileen. Afrikada tandhow maaha iyo Yurub dhankeedii iyo dhabbihii New York ayaad baalka sii dhigana, sawirkeedii dhool waa codkoon kuu dhammaystiro. Meesha marka inantu Maraykan iyo meelahaasay gashay. Marka waan kuu tilmaamaya baan leeyahay, dee adigu ma ad arag shimbir, qofti waan kuu tilmaamaya. Dhabbihii New York ayaad baalka sii dhigana, sawirkeedii dhool waa codkoon kuu dhammaystiro, ee dhoombir naxday lama doonto iyo dherarka qaarkii, dhumucda iyo jiidhkeeda waa dhididi doontaaye, waagoo dhalaaliya cadceed dhalatay weeyaan, dhabanadoo hilaaciya afkoo dhuxula maygaaga dhexdoo madaga, timahoo dhabta iyo dhaafay dhabarkeeda, sunniyaha sidii loogu dhigay way gu dheertahaye, dhan loo dayaba laylaa ka dhigan dheeman iyo luule. Haddaan dhaqanka gaaladu bedelin dhowrsan waad arag. Haddana sidii gaaladii dee Isbedelin oo goormo yar iyo wax qaadan oo dhaqankii aanay ka tegin. Haddaan dhaqanka gaaladu bedelin, dhowrsan waad arag. Dhaayuhu markay kuu qabtaan, dhiiri hadalkaaga, ha biqin oo qofta ha ka biqin. Dhaayuhu markay kuu qabtaan, dhiiri hadalkaaga, dhunkashada salaanta iyo markaad booqashada dhiibto, waxaad oo dhan dhambaalkan wadaa dhaxalgal weeyaane, bal dhegayso Leylay, warkan kuu dhammaystiriyo, dhagahana u furo. Xaalku waa midaan la dhaadayn. Inan baa dharaarahan cishqigu aawadaa dhibay dheh. Inan baa u dhowow qabriga dhinac ka saaraa dheh. Dhowr beri nin baan aawadaa dhuuniygii cunin dheh. Dhab markuu u seexdaa hurdada laga dharbaaxaa dheh. Naftii dhimasho laga baajiyaa ma aha dheeldheel dheh. Dhakhtarradu ma daaweyn karaan ruux jacayl dhibay dheh. Maxaan Maxamed ugu dheef ceshaa, dhegeg baa dilay dhaban. Dabeetana shimbirkii wuu iga tegey. Fariin buu markaa ii keenay. Habeenkii dambe fariin ii keeno, isagoo wuxuu ileeyahay: "Maxamedow, dhambaalkiiyo warkaad aniga ii dhiibtay markaan dhuuxay, maansada qalbigu dheeli laba jeer, dhafoorada adoo haysta oo dheygeg ladi waayey, waataan dhaqaaqo hawada dhiibshay baallaha, dhalandhoolka awgaa u tegay dhulan la gaadhay, dhabbihii New York markaan dhab uga laafyooday, dhinacyada markaan eegay oo uunkii wada dheehday, midii dhiigga miirtay indhuhu dhabu jalleeceen. Waa dhowr guyo horay iyo dhibic daruureed. Weli dhaqankii gaalada ma baran dhaban wanaagli. Dhaayaha intaan saaray dumar wuu dheg roon tahay. Dhunkashada salaantiiyo markaan booqashadii dhiibay, iyadoo sideedii u dhigan xarafna ii dhuuman, dhab ku siiyey sheekada nin xumi kuuma dhidhiyo, dhab ku siiyey sheekada nin xumi kuuma dhidhiyo. Dhayal hadalkii uma qaadanayo weliba dheeldheere. Waxay tidhi dhambaalkaad wadaa waa mid igu dheere, dhuux iyo laftu iga galo dhaawac igu reebiye. Haddii aanan dhimanoo xabaal dhinaca lay saarin, dhoobada haddaan laygu rogin, Maxamed haydhow."
Waa tahay daawadayaal, haddii intaa kaga soo noqono maansadaasi Haatuf ee uu inoo akhrinayay Abwaan Maxamed Indhoole, waxaan filayaa barnaamijkeenan inaad ka hesheen. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.